Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaada salaamad meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqa laga jiray. أسعد الله أوقاتكم في كل وقت حيثما كنتم مهما كانت ظروفكم. Waxaan u soo galay galabta markay dhabi dhabti, wuxuu yidhahda raawiilaha u naxariista, markay dhabi dhabtii tahay dhidar dhidar ugu dhaqaajaamiyahay talo wax aynkaas adigu iska tagaa weeyaan. Marka runta runi timaado way tagtaa, dhidarka ninka xun wuu iska tagaa. Waxaan u soo gala digsi xagato soo baraarugtay. Digsi xagato waa garanaysaan, midun baan imika ka soo qaadanaya ka la yidhaaho hadal bay hayaa, hadal bay hayaa. Waa garanaysaan dee dadka aanu bixiyey beri hore hadal bay hayaa iskala soo kacown. Waakay Bukhaari yidhaahaan, malaa Bukhaari waxbaa u taqaanaane. Hadal bay hayaa wuxuu yidhi uu sheeganayaa in askarigii laga gardaraa. Bal adduunyada Ilaahay waa digsi xagato yaa hadduu dhacayna weli wuu ku daba sujuudaya oo la eriyo ummaddu tiri uf. Bukhaari oo malcaamadaadii dib iskaga noqo, aad Ceelaf Weyn ku haysatid, siyaasad garan maysid. Waxaagu waa munaafiqad iyo nin lacolow. Adigu cir had nocolta waa la yaqaanaa, qof walba waa la yaqaanaa cudurka uu qabo. Cudurka uu qabaa aad qabtaa waa ciro aloogeeda waa la ogaa. Marka xildhibaanada haydan dembi saari maayo reerkii Sacad Yuunis ee xildhibaanka kaa dhigay adagoo malcaamad qur-aan ku haysta Ceelaf Weyn, inta qof bay ku moodayeen yaa, laakiinse maad noqonin digsi xagato fooqa digsi xagato. Waxaad askariga ugu dacweyeysaa uu xaq ku leeyahay? Bal wuxuu xaq ku leeyahay ha lagaa maqlee sheeg. Inuu 25 baabuur la galaa waad airboodka ma xaaskiisii carruurtiisa soo kaxaysaa? Maxaa sharci u qorayaa? Ma miyaad isweydiinaynba? Laba jeer buu baxay, labada jeerba kuwii kaleba meel hay dhibaatada. Maxaa asaga keenay iyo hub iyo la soo galo? Maxaa u qoran dastuur u ogoliyo? Adiga lahaa xildhibaan baan ahaaye. Bal haddii aanad hadal bay hayo la soo kicin, markaasaad weliba waxaa tiri waa dhaawacma, waa laygu dhaawaca. Kadaab xaaraamiya oon Ilaahay aqoonin. Kani tegiye ya kani galbay ku kala mooye, kani wuu tegi soona noqon maayo weli. Haddaad ku daba balhadee malaa weliba cadquudhaadka weli kuu tuuraa baan malaynaya. Ila waa adiga la soo kacay sida adii hadal bay hayaa isla soo taagay sharciga. Waxaan ku leeyahay digsi xagatoy, adiga gaara maanta digsi xagata maanta aduu ku yahay. Maalinba soo kaco digsi xagata way istaqaanaa. Yaa wuxuu gaar u yahay adiga haddaad tahay hadal bay haya, walaa Bukhaari baa u taqaanaane. Bal waxaad lahayd xildhibaan baan hoo intaasoo 14 sanood mise 15 sanood bay ahayd talo wax caynkaasa bay ahaayeen. Baad lahayd sharci baan hayaa oo xildhibaan baarlamaan baan ahay. Markaasaad been ka sheegaysaa dastuurka. Waa dastuurka meanu saddex u fasaxayn ilaalaha iyo gaadhi iyo dareewal iyo guri, haddii aanu guri lahayn uu kira oo bilaasha ah. Waxaa lagaga gardaran yahay waa maxay? Ma waxaan doonaan sameeya maaha? Madaxweyne hadduu sheeganayo cidi kuma haysata dee berigii hore. Iminka muxuu yihi? Nin baa dalka haysta. Markaasaad doonaysaa inaad dad gudaabiso caynka. War waa lagu yaqaanaa waxa tahay, waxaa tahay waa la yaqaanaa, horaa lagu soo bartay.
Qofaad taqaano uurkiisaad ku jirtaaba la yidhi inaad baalkii muxuu ahaa, waxaa la yidhi saca baa wuxuu la ciyaana waa maa, wuxuu la aamusana waa maa. Waxaa tahay kuwii Qur-aanku yidhi: "Yaa laytanii kuntu turaab", hooggayga maa noqdo ciid. Waayo laguma wax xisaabin maayo adigaan malaya sida xoolaha, xayawaanka iyo ciidda iyo ciid ku xisaabin maysa ayaanta iyo qiyaame. Waayo Rabbi khalaqu dalaqa baa tahay, laguma dhaamay dhaqaaq. Inaad maalin walba isla soo taagto meel hadal bay hayaa, adoo timuhu sidaa kuwa caddaadeen oo da'daada aad yaabayso. Yaa siyaasadda iyo munaafaqadda isagaa kaa khaldan. Wallahi siyaasadda iyo munaafaqadda isagaa kaa khaldan. Taadu waa munaafaqad. Haddaad sabaysa iyo xowlalberi dabada u ruuxaysa iyo askariga, waxaa samayn kartaan baa iska yar. Kooxdii a reer ku jiraa ma jiro, waa kooxda askarigu. Yaa waxaad hadli lahayd oo haddaad hadal hayso oo hadli lahayd maalintuu kabalaanta kaga soo cararay dalkii dhammaaya loo dhiibay ee Silaaya sidaa ugu wareejiyey xuduudda Somaliland oo malaa 1% aanay ka dhinnayn, xaggaa ilaa Laasqoray ka gaadhay, xaggaana ka gaadhay ilaa Boocame iyo Yoocda iyo gaadhay. In yar boo malaan shan meel ahayn baa u harsanayd. Maalintaasaad hadli lahayd. Haddii waxa aad ku hadlaysaa huwa dee xaq u eegyihiin, kamaad hadlina waad ku taageersanayd oo dadka kii dalka jebiyey. Maalmihii jabhadda Gacan Libaaxna waxaad lahayd waad garanaysaa. La laayay nimankii xaqdarrada ku yimi ee doonaya in wax laayaan, ma muxaadiray kaagamaan jawaabin. Nimanka la laayaa lalahaa waxbaa RRU ahaa, ma muxaadira u yimaadeen? Maalintaad ka hadlaysa waad ogeedeen. Ma muxaadira loo soo diray si inay wax soo laayaan? Ma waxay ku talagaleen inay iyagu wax dilaan, aan iyaga kala dilin. Markaynu labadeenu isdilayno, anna waa inaan ku talagalaa inaan wax dilo, layna dilo, adna aad ku talagashaa in laguna dilo, waxna ku talagasho, waxna disho. Laakiin haddaan ku soo talagalo uun waxbaan soo dilayaa, dee waa aqoontaada. Maalintaana caynkaasaad lahayd, taariikhahaaga waa la hayaa. Gawle hadal bay haye lalama soo kacee, wax lala soo kacaa murti iyo wax caddaana. Bal askarigu wuxuu xaq ku lahaa loo sheeg, wax xaq iyo xeertoonna uu u leeyahay ood garanaysaa ma jirto. 14 sannadood iyo 15 sannadoodna waxaad lahayd baarlamaanka. Xaqana waxaad ku qarinaysaa colaadda Cabdiraxmaan Cirole. Waa lagu yaqaanaa waxaa tahay Ciraad la col tahay. Marka Gaboose aysa soo sharaxeen iyo Ciro, kii Gaboose raacay baad ahayd, adna Gaboosa la socday. Labadeenna waynu ka ogaanay London isugu nimi, ayna xafladda ku wada joognay. Si wanaagsan baad xasuusanta. Waxaan ku leeyahay edab yeelo. Askarigana dib u soo noqon maayo, maamul dambe oo lagu dhiibanayaana ma jiro. Wax allaala waxaad garanaysaana ma jirto. Digsi xagato fooqal, digsi xagato. Wax damboo la cunayaa laydu siinaya, laydinku ammaanaya adigiyo Ibraahim Duufle iyo kan Risenyoon wala qodaxya waxbaa tidhaa Risenyoon. Noocyadiina waa la yaqaanaa. Guddi baasta iyo guddi baasta imka oo muslimto waa oo caadi bay ku soo noqotee. Marka askariga dhacay meelay qabsataaba weydo, caadi bay cagaa u dhigateen. Jin dagaaga iyo digsi xagato, digsi xagatadii kale adiga iyo baan arkaaye. Maalmahana waxaa hadlaayey baalkii muxuu ahaa, Ina Mursi Madoobe walaa warcaddaa tidhaahaanoo doonaye meeluu ka soo geliyo, luub uu ka soo geliyo. Askarigu yidhi waa dhexdhexaadinayaa, qurmiyaan dhexdhexaadinaya. Wuxuu doonaya inuu maamulka Qurmiye soo dhex geliyo oo aanu meelna ka soo gelin, leen asagu u shaqeeyaa, daacadka ma ahayn dhexdhexaadinaya. Ee wuxuu doonaya inuu yidhaa compromise yidhaa sameeya, oo meel uu ka soo geliyo yidhaa dhacaynkaa dhacaynkaas sidaas sidaas u wada socdo. Laakiin waa kuwii diiday. Geeyin Shaaximan iyo Janna ka boodba waa Soomaaliyo iyo ina Kaahine yidhi waa nagala tag gawle. Adna waxaan ku leeyahay, Digsi Xagatooy, hadal bay hayow, daniba iimaanka way kaa qaadi. Wax la isu dhiibaa ma jiraan iminka. Yaa wax ku bal waxaad ku dhaawacday, yaa kuu dirtay dhaawaca? Xagga lagugu dhaawaca beenaale kadaaba baa tahay, anaan xalaala aqoon. Carruurta maxaad u dhigi jirtay? Qur'aan baad u dhigi jirtay mise hadal bay hayaad u dhigi jirtay? Munaafiqadan war ka fadhisa ummadda, wax laalo xataa iska yare.